Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga meel kastoo adduunka aga joogtiin. Kusoo dhawaada page-keena Farxiyo Nuur. Fadlan haddaa page-ka ku cusub tahay, follow-na soo dheh. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka like noo saar, waana mahadsan tahay. Insha Allah dadka cusub iyo dadkii hore noola jooga intaba waa soo dhaweynaa, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta waxaa idin wadaa qurxin oo jirka ah, mafahanteen? Marka dadka kiimikada isticmaalay, dadkan isticmaalay intaba way marsan karaan insha Allah haddaa baratiin, idinkaaba kiimika nacaayo. Marka xagga waxaan ku haystaa shumburo iyo liin shiidan. Shumburo waxaa la dhahaa digirta shiidan iyo liin orange oo shiidan. Liin shiidan waxaa lagu gadaa suuqa Bakaara, cidii u baahan meelaha maacuunta agteeda lagu gadaa, meesha cilaanka iyo wax lagu gado. Xaggana waxaan ku haystaa garsaliin. Intana waxaan ku haystaa nafaqada body scrub-ka, facena waa loo isticmaalaa oo dhuxusha ah. Marka ayadana aaday u fiican tahay, ani jirka inta badan u isticmaalaa. Insha Allah idinkana tijaabiya. Waxaan dhan waxda iska dabiici ah waaye, laakiin faa-iidadooda anaa arkay oo ka faa-iiday. Marka insha Allah waxaan jeclaystay inaa idiinla wadaaga idinkana. Intaasaa inta ku haystaa. Marka walaalahayga soo dhadhawaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin mar walbaba sida quruxda badan leh aa noola socotiin, aa muuqaaladeen u daawatiin, u share garaysin, waa idinka mahad celinayaa. Insha Allah walaashiin Farxiyo Nuur oo idin dheheyso yaa gambaradiina soo qaata, moobeelkaada hore usoo qaado. Hadda waxaa kusoo shubtay qaandahaafkeeda oo shumburo ah ama digirta shiidana kusoo shubtay. Marka waxaan kaloo kusoo shubanayaa liinta shiidneed, ayadana qaandahaafkeeda kusoo shubanaa. Insha Allah waa lasku qasqasaa, idinkaaba arkoosiinba, waxaa idin sheeg sheegaya ma ahan. Isku qasta, kadib jirka oo dhan marsada, ilaa lugaha, gacmaha, meel kasta oo jirkaada kamid ah. Aan ku dhahay muluq isku sii cabaar ku joog, 30 daqiiqo ku shaqeeyaan ku dhahay guriga hooshiisa kuwaa la miitay. Markaas kadib musqush inaa gashid yaa oo waxaan ku dhahay shower gel qaadatid, muf iska soo sii, adaa arki doontid qurux jirkaaga suu isku bedelo oo qurux u noqdo. Kadib kareen yar iska marso, adaaba smooth qurux iska noqonaysidba. Muhiim ma ahan inaa mar walba waxyaabaha oo qasqaska oo jirkana haleynayo oon dhibaatana hadhow kuu keena ama cudur kuu keena inaa isticmaashid, laakiin waxyaabaha dabiiciga hadaa baratid adaaba ka heli doontidba insha Allah. Ani weligeyba dabiici la iska isticmaali jiray. Waxaan ku dhahay dadka oo waxyaabaha laisku cadcadeey ka daba wareega ma ihi. Insha Allah idinkana soo tijaabiyo walaalahayga, waa ka heli doontiin. Skin care xitaa la sheegayaan ku dhaha adaa guriga ku sameysan karta. Laazim maahan inaa oo micnaha lacag badan ku bixisid, meelaha lagu gada aa aadid, laazim maaha aa raadisid. Waxyaabaha dabiiciga wax ka fiican malahan. Insha Allah isticmaala, siiba waxaa fiican waxyaabaha oo dalka lagu sameeyo aa fiican. Marka insha Allah isticmaala, tijaabiya, idinkan waa ka heli doontiin. Waa kaasa, waxa gacantaada ku qasat wax ka macaan malahan. Insha Allah waa kuwaas isku soo qasooyaa. Rose water ku qasay, rose waterkan mar walba waa isticmaalaa. Waxaan ku dhaca caaga bisha waxaa laga yaabaa caag inaa isticmaalo wejiga xitaa markaa oo aan waxyaabaha ka dhaqdo waa iskaga marmarsadaa. Waxaan ku dhahay suuf inaan kusoo daaro aan iska marmarsadaa. Marka insha Allah idinkana tijaabiya, waa ka heli doontiin. Waxyaabaha dabiicigana mar walba waxay u baahan yihiin joogteen inaa mar walba isticmaashid, aad joogteysid. Laakiin haddaa dhahda hal mar aa isticmaala, isla markaasna natiijada horaanka arkaa, macquul ma ahan, ma fahanteen? Waa inaa waxa markaa marsatid kadib aad adi u kaadisaa ilaa maalmo aad ku ceshataa, kadib aad isticmaashaa, markaas le natiijadeeda arkay. Laakiin maanta marsanaa, isla maanta haddina maanta xoogaa yar haddaa soo nuurto, beri waxaa leedahay yaaqi iga dhaaf, yaaqi waxaan waa ka caajis, maalin kasta ma qasqasi kare. Almidaa sameynaya, waa qasanaysaa, caagaa ku shubanay, iska dhigo, iska marmarsa ilaa wiigaas. Adi haddaa qof caajisley tahay, haddaa caajisley aheena maalin kasta iska qaso insha Allah, iska marso. Marka waa kaasa walaalahayga, waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Mininka mininkiina waaye, shaaxiina soo qaata yaa. Marka waxa waaye codkeyga haddaa ku caajistiina idinka raali gelinaya. Okay, haddaa sheeko jeceshiin waa idinku soo dhex daraa, sheeka sheeka idinku soo dhex dara insha Allah. Isoo dhaha naa Farxiyoy walaalay, codkaada ku caajisne, bal sheeko noogu soo daro, xasaa caadi maahane.
Marka waa kaasa, waa soo qasay insha Allah. Hadda gacanteyda ku tijaabinaya, aan marinaya. Aniga waxaa isticmaalo waaye, markaa isticmaalo oo natiijada arka kadib aan idinla wadaagaa, ma fahanteen? Maahina waxaa isla markaas aan marsanayo ma ahan, waxaa isticmaalo waaye. Ani mar walba waxyaabaha oo dabiiciga ah aan soo jimlaystaa, micnaha waa soo gataa, caagadaa iskaga shubtaa oo ii yaalaan ama bacay iigu xirxirihin, waa iska dhigtaaba. Marka waa kaasaa, idinkana insha Allah saas sameeye, hal mar soo wada gado, kulli waa wada helaysaa, iyagoo jawaano ku jiray wada haayaan. Marka insha Allah iyo cabiraa dhehee, haddaa wax yar u baahanta, haddaa wax badan u baahan tahay, intaba waa soo qaadanaysaa. Kaaliska aragan ku dhahay, waa marsanaysaa. Waran ku jiraa meesha, waxaa idin dhooyaa yaa gacanta marso, ku dadalii, kaaliska arag yaa. Marka jirka dhan wada marso, jirka dhan insha Allah. Markaa iska marsatidna iskaga shaqeyso, xool iskaga qabso, iska soo qabayso tartiibka oo kareemkaada yaroo dabiiciga dhac iskaga siiso, qurux jirkaagaan ku dhahay, adaa isjeclaanaysid. Marka waxyaabaha oo qasqaska iska dhaaftid oo kiimika iska dhaaftid oo waxyaabaha dabiiciga aad tijaabisid, waa arki doontiin, idinkaa isku kalsoonaanayo. Laakiin kalsooniya kaa dhumaysa wallahi markaa marsanaysid waxyaabaha kiimikada eh, kalsooni dhan isku qabaysid. Inaa qof hor imaado waxaa leedahay maalin kasta qurux lee raadinay, yaa qurux kanay ku jirtaa. Walaalayaalow, tijaabiya insha Allah. Waa aragteen dadka qaar aroosyada waxaa lagu dhaqaa waxyaabahan dabiiciga. Sababtaas ma ii sheegi kartiin? Sababta waxaa waaye waxa dabiiciga wax ka wanaagsan ma lahan insha Allah. Haddaa karisidna maba nahdaa ka digaysa, ma fiicno, laakiin haddaa caadi u qasatid oo iska dhigatid, caag iskaga shubatid oo iska mar walba iska marsatid, markaa inaa qabaysatid aa rabtid, waxyar ka hor iska marso, musqushaada iska gal, dhag, waxaan ku dhahay adaaba yaabaysidba. Marka waa kaasa, hadda waa soo marsaday ya gacantiya. Waxaa dhawayaa, haye saaxiibe, see tahay? Ma fiican tahay? Ya see dareemeysaa? Macaan maaho waxa kuu mariye, raaxa ma dareemayo sidoo. Waa kaasa, gacantiyaa la sheekeysanayaa. Marka insha Allah idinkana soo tijaabiya walaalaheyga. Waa mahadsantihiin intaan baadaa soo gaarteen. Waxaa rajeynaa inaa muuqaalka ka hesheen insha Allah. Muuqaalkana share gareeya, asxaabtiina la wadaaga siday dad kale ugu faa-iidaan. Waxaa jirta dad badan oo u baahan insha Allah share-ta. Annagana waxaa ku helaynaa dad inay noo imaadaan oona daawadaan muuqaalka. Markaad kala kicisiin, ana muuqaalada waa idiin soo badinaa insha Allahu tacaala. Waxaa rajeynaa inaa muuqaal kala kicin doontiin oo share gareyn doontiin, page-kana kor oo qaadi doontiin. Waxyaraa nooga dhiman 200,000, ya 14,000 nooga dhiman. 14,000 waxba ma ahan, idinkaa noo buuxin kartiin insha Allah. Soo dhawaada, page-ka page-kiina waaye, mininka mininkiina waaye. Ya gambaleelka furo ama kor, maxaa la dhahaa, notificationka furo suu kuugu soo dhaco mar walbo insha Allah. Walaalaheyga, waa mahadsantihiin daawashadiina iyo sida quruxda badan le aa noola socotihiin insha Allah. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan iyo mid lamid ah, saas iyo nabadgelyo, bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.